Laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Waxaan u gudbayaa banadka labaad ah, kobcinta ama investment, maaliyadda. Dabcan markaas waxaan la hadlaynaa dadka maalkooda dhaqaalaystay. Muxuu kobcinaya hadduu waxba dhaqaalaysano? Wixiisii qaad iyo sigaar iyo belo uu ku dhameey wixiisii, waxba ma taqaannaa oo dhaqaalaysta ma leh. Marka dadka maalkooda dhaqaalaysta hadday timaado, marka maalka la dhaqaalaysta sidee loo kobciyaa? Waxaa weeyaan sida loo kobciyo maalka laba siyaabood. Qofku maalka inuu isagu ku shaqaysto oo nafsadiisa uu baashiro camalkii dir wuxuu haystay, isagoo ku shaqeeyo, gedgediyo tijaara, waxyaalo kastaba, iyo inuu cid kale u dhiibto oo cid kaleeto ama shirkad kula galo ama uu yidhaahdo wad. Mid kastaba labadaas arrimood waxay leedahay advantage, disadvantage, yacni silbiyaad iyo iijaabiyaad, waxay ku wanaagsan tahay iyo waxay ku xun tahay. Markii qofka maalka leh oo nafsadiisa baashiro oo shaqada wado, waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay maxay yihiin? Waxay ku wanaagsan tahay inuu qofku maalkiisa isagoo ku shaqaysto. Kow, wuu uga dadaal badan yahay qofku maalkiisa xagga ku shaqaynta iyo xagga xifdintaba, asaga ayaa uga dadaal badan cid kale, sababtaa juhdigiisa uu ku soo dhinto intuu dhibaatada u soo maro og yahay markii horetay, marka wuu uga dadaal badan yahay cid kale. Waxay kaloo ku wanaagsan tahay arrinta saaxiibu maalka nafsadiisa inuu maal ku shaqaystaan ku jirnaa weli. Haddii ay khasaara ku timaaddo maalkii ku shaqey maagay, uu dadaale, khasaara iska timid, xag Alle ka timid, wax waswaasa ama itihaama ama walbahaara ma qabiyo. Laa yaluumu illaa nafsu low iyo shaydaan ku sheekayn maayo, waa lagu khiyaanay, ninkaad maalka u dhiibtaa khaa'in ahaa, waxaasoo dhan nadiifu ka noqonaya, raaxatulbaal. Saddex, kalsooni ayuu helayaa inuu wax kala wadi karo qofku. Hadduu maalkiisa qofta ku shaqaysto oo alxamdulillahi ku najixiyo, wuxuu kalsooni ayuu helayaa, khibrad ayuu ka qaadanayaa maalkii siduu u taqallubanayay. Marka kalsooni iyo khibrad intaba waa helaya, nafsadiisa ku kalsoonaado nin maalkiisa ku shaqayn kara oo wax kala wadi kara inuu yahay. Afar, faa'iidada uu soo saaro maalkiisi markuu ku shaqaysanayey, faa'iida ka timaadda keligiisaa qaadanaya, cid la qaybsanaysa ma jirto. Intaas ayaan ka mulaaxadeeyey inta waxyaabaha ay ku fiican tahay maalka qofku inuu ku shaqaysto nafsadiisa oo isaga uu baashiro camalkii. Maxay ku xun tahay arrintaas, qofku inuu camalka baashiro oo keligiis wixii uu lahaay keligiis ku shaqaysto, ama disadvantageka maxay tahay? Kow, waqti badan uu si kale u isticmaali lahay oo uusan helin. Lanno xoolihii isaga ahay waa inuu safraa, xagga waa inuu geeyaa, xagga waa inuu musaawamo la sameeyaa, negotiation, orod, qajajac. Waqti badan ayaa ma taqaannaa uga faa'iidaysan lahay, ama inuu wax barto ama carruurta inuu si fiican u tarbiyeeyo. Waxyaalahaas oo dhan waxaa suurtooda waqtiga inuu ku cariiri noqdo. Waxaan ku dhex jirnaa waxyaabaha disadvantageka ama salbiyaadka aynu ku fiicnayn inuu qofku maalkiisa isagu wato. Tan labaad, fikrad iyo juhdi hal qof waa laga fiican yahay. Yacni markuu maalka aad isku darsataan dad kaleeto oo nin la arkaa fikrigiisii iyo meesha keeno iyo juhdigiisii, way ka wanaagsan tahay markii hal qof keligeed fikraddiisa wax ku socdaan. Tan saddexaad, maalka lagu shaqaynayo aad buu u yaraan karaa qofka hadduu maal isagu keligiis juhdiisa uu ku soo saaran yahay, wabitaali wax weyn laguma qaban karo, mashaariic waaweyn oo asagana wax soo saar weyn uu ka helo, ummaddana anfacda laguma qaban karo badana maalka qofka uu soo saaray. Tan shanaad, waxay ku xuntaha arrintaas, maalkiisa oo dhan waa inuu howlgeliyaa qofku. Sweden uu ka shaqaynayay, xoogaa $20,000 meelahaas urursada, 15,000. Wuxuu yidhi: 15kii kunaan ku howltegayaa, Ma dhici karto inuu yidhaahdo, "War arrintan waa khatare, $1,000 keliyaan ku shaqaynaya, inta kaletana bangiga iyooleysaa ama meelaan dhiganaya." Leannu yani waxyaala maal yar haddaad maal haddaa yani hadduu yar yahay ra'sumaalka aad gelisid meesha, ribixeedana waa yaraanaya. Marka maalkiisu dhan waa inuu howlgeliyaa. Hadduu maalkiisu dhan howlgeliyo, wuxuu mucarad u yahay, khatar u yahay, ma taqaannaa, mucarad u yahay in khatar ku timaado, total loss, maalkiisa o dhan inuu hal mar keliya oo waayo uu ka khasaaro. Yani waxaan jirin wax la yidhaahdo spread of risks ay ku magacaabaan, yacni khasaaradii in la ma taqaannaa aad baahisid, khasaarada ama khatarta imaan karta inaad baahisid. Maalan $10,000 haystaa, wax shares la yidhaahdo ama yani la shirkow, waxaan la shirkoobayaa shirkaddan $1,000, qofkaana $1,000 ku dirsanaya, shirkad hebel $2,000 ku dirsanaya. Haddii marka dhacdo shirkadahaas mid ka mid ah dadkaas aan ku darsada lacagaha in wax khasaaraan, waxaan u fakanayaa ma taqaannaa shirkadihii kaleeto ama dadkii kaleon la shirkoobay. Marka taas ma jirto. Waxay noqonaysaa qofka inuu hal mar meel gelsho, hal mar ay macnaha taas waxa weeye arrintaas dambe oo ah qofku spread of risks waa wax shareecada ama Qur'aanka baan ka fahmayno: laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Sideedana xoogaay alfaadan isticmaalay, cafwan, oo Ingiriiska marka horan ka cudur daartay. Kullu shay oo xagga iqtisaadiga dhammaantood mudawan fi lkitaabi wasunna wa fi alathar wa fi lfiqhi ayuu wax kastaa ku dhigan yihiin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Xoogaa yar alfaadaadna meelaha ka soo qaad qaato, macdira. Laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Yacquub calayh salaam wiilashiis markuu Yuusuf calayh salaam oo ninka u socdeen, hal baab ha ka gelinine, dhowr albaabka gala. Haddii ragga qaarkood wax ku dhacaan, ragga kale ha u fakado. Sidaasoo kale weeyaan spread of risks.